Ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ku weeliyaan wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, xanaanada xoolaha iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen deegaanka Gorayo Cawl kaga hortegay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo tugnaa wadooyinka isku xidha magaalooyinka Dila, Gorayo Cawl iyo Boorama. Waxaana deegaanka Gorayo Cawl saxaafadda la hadlay islamarkaasina ka waramay ujeedada socdaalkooda madaxweyne ku-xigeenka.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad u qiimaha badan intaan dhul soo marin runtii nagu soo dhaweeyey Dila oo intan in leeg nagu soo dhaweysay. Runtii Qoryacawl hadda joogno aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayna dhammaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan kaloo leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaan u dabaaldegi doonaa beritoole maalintii qiimaha inagu lahayd, maalintii qarnimada Somaliland ahayd. Waxay nooga mayahay dhammaanteenba inuu diyaargarowno dabaaldega ciidda, islamarkaana waxaa inoo barbarsoona inaan ilaashanno nabadgelyada, ilaashanno cidda wax naga kharbudaysa iyo ciddii noogu soo dhex dhuuman karta. Nin walba halkiisa askari ka hadaan dhammaan ku boorinayaa shacabka reer Boorama iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: Si kastaba ha ahaatee, wafdigani maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay berito oo ah sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay xuska 18-ka Mey uu kala qayb gali doono bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama xuska 18-ka Mey. Waxaana xusid mudan in maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama laga dareemayay u diyaargarow ballaaran oo ay abaabuleen dadweynaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.